Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook iyo YouTube. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir barteena, baraheena aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube, subscribe iyo follow, siina share garee muuqaalka. Soomaaliya maalin ka hor waxaa soo gaaray diyaarado gaaraya ilaa iyo saddex oo ahaa nooca loo yaqaano F-16 ee jiilka afraad ee ay soo saarto dowladda Maraykanka, balse ay horumariyaan dowladda Turkiga. Diyaaradahan ujeedkooda ayaanu idinku soo gudbin doonaa hadduu Allah awooda le raalli ka ahaado barteenna. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku horeyno sanadkii lasoo dhaafay 2025 ilaa iyo bilowga sanadkan 2026 oo bishiisi koowaad ay gabagabo tahay, waxaa magaalada Muqdisho laga dhisayey ilaa iyo saddex hanqar ama saddex baqaar oo waaweyn oo ah goobaha lagu xareeyo diyaaradaha dagaalka ee casriga, si markaasi looga hortago in ay dayacmaan ama ay dhibaato soo gaadho. Ujeedkaasina waxa uu ahaa gegada diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ayaa laga dhisayey, sida majalada ama wargeyska Middle East Eye ay sheegtay ama xaqiijisay. Waxaana joogay injineero Turki ah, kuwaas oo qalab sare ku casriyeeyey hanqarada laga dhisay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo, gaar ahaan Aadan Cadde International Airport. Wixii intaa ka dambeeyeyna, maalin ka hor, shalay maahana daraad ayay ku beegnay dabcane, waxaa soo gaaray magaalada Muqdisho ilaa iyo saddex diyaarad. Wararka qaar waxay sheegayaan in ilaa iyo shan ay noqon doonaan diyaaradaha loo qoondeeyey in ay markaasi ay soo gaaraan gudaha dalkeena Soomaaliya. Maxay qabanayaan diyaaradahan? Diyaaradahan waxay ka shaqayn doonaan ilaalinta amniga iyo badqabka madax banaanida daleed, cireed, badeed, dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxay ilaalin doonaan danaha dalka Turkiga uu ka wado ama danaha uu ka leeyahay dalkeena Soomaaliya. Diyaaradahani ma ahan kuwo intay dhoolatu sameeyaan deetana dib isaga laaban doona, ee waa kuwo ku nagaa doona oo aan weligood ka bixi doonin gudaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Diyaaradahani, sida xogo hoose oo aynu noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay sheegeen in diyaaradahani sidoo kale ay ka qayb qaadan doonaan ilaalinta hawada Soomaaliya, taas oo in dhowaalaba dayacneed. Tusaale, walow hawada Soomaaliya laga ilaaliyo gudaha magaalada Muqdisho, haddana mararka qaarkood dowladda Soomaaliya awood uma lahan in ay diyaaradaha qaarkood ay joojiso, oo markaasi walow ay markaasi amar siiso, haddana awood uma lahan inay dhulka soo dhigto oo ay soo fariisiso iyagoo badqaba. Diyaaradahani waxay ka qayb qaadan doonaan diyaarad kasta oo si sharci darraa usoo gashay hawada Soomaaliya, oo diyaaradaha Yuhuudda iyo kuwa Imaaraadku ay ugu horeeyaan iyo kuwa Etoobiya, in sida ugu dhaqsi ah badan lagu khasbo inay soo degtaan isla markaana ay soo fadhiistaan. Arrintan waa arrin weyn. Sidoo kale diyaaradahani waxay ka qayb qaadan doonaan ilaalinta danaha dalka Turkiga, gaar ahaan maraakiibta qodaya shidaalka Soomaaliya laga sahmiyey ee ceegaaga ayay ilaalin doonaan. Waxay kaloo ilaalin doonaan saldhigga Turkigu ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo, gaar ahaan xerada Turkisom. Waxay kaloo ilaalin doonaan saldhig kale oo markaasi laga diri doono dayax gacmeedyo, kaas oo ay Turkigu dhowaan ka bilaabayaan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, waqooyi bari Soomaaliya. Dhammaan arrimahaas ayay ka qayb qaadan doonaan. Sidoo kalena waxay ka hortegi doonaan faragelinta qaawan ee dalkeena hooyo ay ku hayaan diyaarado shixnado militari u sida dalka Suudaan, kuwaasoo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, maadaama ay dowladda Soomaaliya ay dhowaan Imaaraadka ay gebi ahaanba ay kala noqotay heshiis kasta oo ay kula jirtay oo taabanayay heshiis iskaashi difaac iyo mid amni ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka, taas oo ay laaleen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo amar lagu siiyey in aysan Imaaraadka Carabta dalkeena hooyo hawadiisa u isticmaali karin in ay diyaaradaha hubka sida iyo waxyaabaha kale ee militariga ah, agabka militari sida, in ay markaasi isaga kala gooshaan hawada Soomaaliya iyagoo wadamo kale ku socda sida Suudaan oo kale, oo ay ka wadaan dhibaato fara badan. Turkigu waa awood islaam oo adag, waana dal horumar ka sameeyey dhinaca wax soo saarka teknolojiyadda. Dhanka cirka weli wuxuu ku tiirsan yahay diyaaradaha F-16, oo laakiin wax kabedel aada u weyn lagu sameeyey, islamarkaana laga hormariyey qaabkii uu kusoo saaray ama ay kusoo saartay dowladda Maraykanka. Laakiin Turkigu waxay wadaan diyaarada iyaga u khaasa oo jiilka shanaad ilaa lixaad hiigsanaya, waana diyaaradaha Kaan oo lasoo warinayo in ay soo saareen raxan badan oo diyaaradahaasi ka mid a, islamarkaana.
Lagu wado in sanadaha soo socda lagu qalabeeyo ciidamada cirka ee Turkiga. Waxaana ka qayb qaadanaya dhisidda diyaaradahaasi dowlado badan oo ay ka mid yihiin Indonesia, Sacuudiga, Bakistan, kuwaasoo dhammaantood rajeynaya inay helaan diyaaradahaasi. Dhanka cirka dowladaha Islaamka marka la eego, Turkiga iyo Pakistan waa wadamada ugu horeeya. Bakistan waxay haysataa diyaarad jiilka afar iyo bar ah ama ilaa shanaad hiigsanaysa, waana JF-17, taas oo ay soo wada saaraan dowladda Shiinaha. Balse Turkigu diyaaradaha hadda uu dhisayo inta badan keligii ayaa dhisaya. Sidoo kale waxaa dalkeena hooye ee Soomaaliya ku sugan diyaarado daroonooyin ah oo nooca iswada ah ama la hago, kuwaasoo loo tababaray ciidamada cirka ee Soomaaliya. Waxaana jira dhalinyar caaboon oo ku shaqeeya diyaaradahani. Akinci Bayraktar iyo sidoo kale Bayraktar TB2 ayaa si toos ah loogu baacsadaa kooxda argixisada ee Al-Shabaab, iyadoo cidda darawalada ah ee hagaysa xafiisyada laga hagana ka wada ay tahay ciidamada cirka ee Soomaaliya. Dhalinyar caaboon oo ay soo saartay dowladda Turkiga, kuwaas oo noocyo kala gedisana, ayaa si toosa uga howlgala xerada Turkisom ee dalkeena ku taala, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Soomaaliya wax weyn ayay usoo siyaadin doonaan in F-16 ay ku nagaan doonto dalka Soomaaliya, tiyo aysan jirin weliba in markaasi wax kale loo adeegsanayo ee ay qayb ka qaadan doonaan ilaalinta danaha madaxbanaanida qarannimo ee Soomaaliya. Sidoo kalena ay ka qayb qaadan doonaan ilaalinta danaha waaweyn ee dalka Turkigu ay ka leeyihiin dalkeena Soomaaliya. Arrintani waxay kusoo aadamaysaa jero maamulka Yuhuudda ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta ay faragelin ba-an ku hayeen dalkeena Soomaaliya. Waxaana soo galay laba diyaaradood oo kala gedisan, ilaa saddex ayaa la sheegaa inay soo galeen dalkeena hooye Soomaaliya. Mid laga lahaa dalka Romania, balse waday wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda, dhowaan ayay timid magaalada Hargeysa. Tu kale ayaa haddana timid oo si toosa uga timid dhulka Yuhuuddu ay xoogga ku haysato. Hadda wixii ka dambeeya waxaa la rajeynayaa in la xakameeyo diyaaradaha sida sharci darrada isaga soo gelaya hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale loo faa'iiday doonaa in loo tababaro beeloodyo, islamarkaana lagu tababaro diyaaradahan, sida ay xogtu ay sheegayso. Walow la wareegista diyaaradahani ay u baahan tahay heshiisyo waaweyn iyo sidoo kale in markaasi ay si weyn uga wada shaqeeyaan labada dal, haddana waxaa jirta Turkigu inuu qalab badan oo uu haysto uu ku wareeji doono Soomaaliya. Nidaamyo difaacya oo kala gedisan ayaa dalka hooye ee Soomaaliya soo gaaray, taas oo dhammaantood laga keenay dalka Turkiga. Arrimahani waxay hoos u dhigi doonaan faragelinta damaca iyo duulaamada qaawan ee kaga imaada dalkeena hooye ee Soomaaliya Yuhuudda, Imaaraadka iyo Etoobiya oo iyaduna marar badan isku dayday inay dalkan Soomaaliya qabsato. Soomaaliya oo soo kabata, soo noqota, islamarkaana hesha ciidamo awood leh oo markaasi dhan walba ah, cir iyo dhul iyo bad, ayaanu rajeynaynaa. Sidoo kale waxay arrintani qeyb lixaad ka qaadan doontaa ka hortaga jiriifka maraakiibta wadamada shisheeye ay ka wadaan dalkeena hooye ee Soomaaliya, maadaama aanay jirin doonyo dheereeya, inkastoo lagu hubay doono Soomaaliya sida xoguhu ay sheegayaan, balse ilaa iyo hadda aysan dalkeena ku hubaysnayn doonyo dheereeya iyo maraakiib waaweyn oo ka hortaga. Wixii intaa ka dambeeya, haddii diyaaradahani ay maanta kadib ay markaasi damcaan inay ka howlgalaan arrintaasi, waxay fariimo digniin ah u diri doonaan ayaa la leeyahay maraakiibta. Haddii aynu isku soo duubno, faa'iidooyin aada u weyn ayay ka dhexli doontaa Soomaaliya diyaaradahan imaaday. Waxaa jiray warar kala gedisan oo laisla dhex marayo oo markaasi la leeyahay waxaa lagu cadaadi doonaa shacabka Somaliland iyo waxaa lagu duqey doonaa shacabka Somaliland, waxyaabo saasa dad baraha bulshada ku qoraya. Shacabka Somaliland waxay ka mid yihiin shacabka Soomaaliyeed ee markaasi laga shaqeynayo badqabkooda iyo madax banaanidooda, waana siyaasiyiin ayagu mar kasta jecel dhiilada in ay ummadda Soomaaliya sii kala fogeeyaan ayaa waxaas faafinaya. Diyaaradahani waxay ilaali doonaan guud ahaan danaha qaran ee dalkeena Soomaaliya, waana guul taariikhi ah oo usoo korortay shacabka Soomaaliyeed. Wararka qaar waxay sheegayaan in diyaaradahani la gaarsiin doono ilaa iyo shan, maadaama hadda ay yihiin ilaa iyo saddex xabo, hase yeeshee ay wax badan ka bedeli doonaan xaaladda iyo dib u dhiska dowladnimo ee Soomaaliya. Sida waa arti fikirkaaga dhanka hoose, muuqaalkanna sii sheergareeya, waana mahadsantihiin daawadayaal.